Qofkii aqoonta waa leeyahay, laakiin xirfaddii ma lahan. Xirfadda iyo aqoonta labay kala tahay.
Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada oo ka qayb galay xafladda abaalmarinta shahaadooyinka barnaamijka tababarka adeegyada shaqo helidda 200 oo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay, bartay xirfado kala duwan intii uu socday barnaamijkan ee uu soo qabanqaabiyey agaasimaha waaxda shaqa abuurka, Zakariya Cabdi Xaashi.
Dhallinyaradan maanta aan siinay waxaan markhaati aga dhigaynaa madaxda inaan isbuuc walba koox aan tababarayn ilaa sideed group. Group walbana waxaan siinaynay qaabkay shaqada ay u heli lahaayeen ama qaabka ugu fudud oo shaqo ay ku heli karaan. Number one, qofka waxaan ka dhisnay CV-ga siduu u fahmi lahaa. Number two, waxaan siinay soft skillsyada dhan uu qofka shaqada ugu sahli kara, sida communicationkiisaan dhisnay, sida markaas inuu qofka maaragtay labor marketka, suuqa shaqadan wax ka fahansiinay. Waxaa kaloon barnay employment barrierska, caqabadaha shaqa la-aanta waa tusnay. Waxaa kaloon tusnay linkiyada shaqooyinka laga hela, kuwa internationalka iyo kuwa localka, dhammaan meelaha shaqooyinka lasoo dhigo.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladdan ayaa sidoo kale jeediyey khudbado taabanaya dhalinyarada, shaqo helidda iyo hal abuurka shaqo.
Inta waxbarasho soo bilaabay, waxaad mataqaanaa skill soo qaato, harqaan iyo mechanic iyo shaqa soo bartay, haddana soft skills qaatay. Labadaas waxaa la isku yidhaha employment skills baa la isku yidhaha. Soft skills soo qaato, time managementiga iyo team workgii iyo muxuu ahay ethicskii iyo soo qaatay. Dadkan waa dad diyaarsan weeye markaa.
Maanta shahaadooyinka la guddoonsiinaya ma aha oo keliya dhammaadka tababarka, balse waa bilow fursad. Xirfad kasta oo la barto waa aalad lagu dhisayo mustaqbal oo sharaf lah, kuna dhisan shaqo, mas-uuliyad iyo ka qaybgal firfircoon oo uu horumarinayo dalka.
Dhisidda xirfadaha iyo awoodsiinta karaanka aadanaha oo xoogga si gaara loo saaray dhalinyaradaas kala duwan jaamacadaha dhameeyey ama gabagaba sii marayaan. Agaasimahoo nala fadhiyana fursaddan waa uga faa'iideysanayaa in meeshan uusan ku ekaanine naloo sii xoojiyo, oo kan qeyb hadduu ahaa qeybo kaloo duwan sanad cusub oo 2026aan galayna ajandayaasha wasaaradda in loogu daro iyagoo aada u xoog badan.
Agaasimaha guud iyo dhalinyarada la shaqeyso oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ka shaqeeyaan, runtii waxaan leeyahay aada iyo aad aad ugu mahadsantihiin dadaalka aada muujinaysiin iyo maaragtay dhalinyarada sida aa ugu dadaalaysiin inay mustaqbal yeeshaan. Waxaan kaloon ku faraxsanahay maanta Ilaahay inuu gaarsiiye inaan arko dhalinyaro yaryar oo dadaalayso oo hal abuur leh. Runtii annaga waqtigeenna maskaxdeenna meeshaas ma joogina umaleya, waa naga maskax fiicantihiin, waqtigaana idin barataas.
Dhanka kale, dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkan tababarka ayaa iyaguna ka hadlay.
Tababarka wuxuu aad iyo aad muhiim iigu ahaa inaan halkaa ku bartay aqoon fara badan oo ka baxsan wixii aan dabcan jaamacadaha aan kusoo baranay, si gaara ee xirfado oo aad iyo aad muhiim u ah qofka inuu dabcan shaqooyinka uu u baahan yahay ama habka u fududeynayo shaqada.
Programkaas waa inay tababartay dhalinyaro adigu 200 iyo above dhalinyaro ah, kuwaasoo career development loo sameynayay sidii yacni ay ugu soo biiri lahaayeen suuqa shaqada, kuwaasoo loo bidhaaminaya yacni sectorada ama meelaha ay ku awood weyn yihiin, maxaa la yidhaahaaye, ay ka geli karaan suuqa shaqada, oo iyagoo loo tababarayay tababaro kala duwan oo loo sameynayay. Runtii waxaan isleeyahay programkan ama centerkan cusub ee Soomaaliya iminka lagu soo kordhiyey, waxaan isleeyahay wax badan ayuu Soomaaliya ka tari karaa.
Wuxuu ahaa training aan waxyaabo badan ka baranay. Haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee wax baratay, shala ma ahayn qof diyaarsan kara CV, qof meel ina tago interview bixin kara, qof public speaking ah, like xirfado badanaa ka baranay. Waana ugu mahad celinaynaa, aaday ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Xasan Isaaq.
Dhalinyaro oo fresh graduate ah oo jaamacadaha hadda dhameeyey mise qaarkood weli dhigta oo ka qalinjabina, haddana maanta barashada farsamada ay ku shaqaysan lahaayeen ama shaqo ku heli lahaayeen. Shaqo waxaa ka horeeya horta in lagu baro xirfadii aad shaqadu ku heli lahayd. Waddanka shaqo la-aan badan waa ka jirtaa, dhalinyaradan shaqo la-aan badan ay hayso, laakiin shaqadii jirtana waxay u baahan tahay xirfad lagu shaqeeyo. Wasaaradda shaqadan mar walbo waxay ka shaqeysaa inay isku xirto loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka oo u dhaxayso Muxuu ahaa in wasaaradda diyaariso dhammaan xirfadihii qofka shaqadoonka ahaa uu shaqo ku raadsan lahaa, kii shaqada hayayna yacni shaqada uu soo bandhigi lahaa qofkii xirfadda yaqaanay.
Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.